إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.
Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa marka hore inaan ugu hambaliyeeyo dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliba iyo dadka muslimiinta aba inuu Ilaahay ina soo gaadhsiiyey ciidan barakaysan ee Ciidul Adxaa. Waxaa kaloon Ilaahay ha ka aqbalo iyagana ugu ducaynaynaa kuwa maanta mashaqada ku jira ee xajka jooga, ee maanta shaqada ugu badan ee qofka xaajigii uu qabto, sababtoo shalay wuxuu joogay wuquuful Caraf ay ahayd, maanta jamaraadkii iyo xiiritaankii iyo xalaalowgii iyo kii kari karo intuu tago markaa dawaafkii iyo soo sameeyo, haddana Mino ku soo noqda, shaqo badan baa u taalla. Maanta qofka xaajiga aad buu mashaqaysan yahay. In kuwaana Ilaahay camalkooda ka aqbalo, annagana ducadooda iyo allabarigoodaas wax naga soo gaadhsiiyo. Markaan intaa ka soo tagno, xaalad adag buu waddanku ku jiraa, abaaro adag baa la soo maray. Ma aha hadda inay abaartii taagan tahay oo biyo dhaamis ay jiraani, hadda waxa taagani dadku markay mawaashidu ka dhammaato, beerihii ay bixi waayaan, abaarta iyo culaysku uu waqti dheer isdaba qaato, ayaa waxay noqonaysaa raadkii oo sii yaalla, oo haddii rooba da'ayo barwaaqa timaado, ase xoolihii adiga ay ku dhaafeen, waxaa culays oo dhibaato ada inaadan markaa noloshaadii ay cidhiidhi gelayso. Waxayna dul saaran dad aada u tiro badan oo mawaashidii ay ka dhammaatay, kuwo aada u tiro badan oo dhulka qodan jiray oo roobkii oo yaraaday, iyo niman Ilaahay ku imtixaamay ummaddan oo munxarifiina oo nimankaa khawaarijta ah oo dadkii ay ku adkaatay inay beer abuurtaan. Beeraleyda Soomaaliga laba xaalaa ku dhici jirtay. Mar qola hay'adaaba waxay samayn jireen marka ay dalagu soo baxayo, qofkii intuu dayn badan galo oo culays badan uu falkii iyo wax walba ka geysto, yaa marka dalagu soo baxayo waxay keeni jireen raashin badan, markaasuu qofkii inuu kharashkii dayntii ka baxday ay ku adkaan jirtay. Waxay cajsi gelisay markaa inuu qofkii wax beertaba, sababtoo markii beerta soo go'aysay uu wax iska bixin lahaa, wixii baa dhulka la keenaya, xoolo badan baa lasoo daadinaya, raashin baa la keenaya. Caqabado waqti jiray bay ahayd oo hadda laga nastay. Maanta dadkii waxaa qabsaday inaan la yidhaahdo beertii haddaad falaysa lacag bixi, markay dheelida tahay lacag bixi, markay soo baxda wax bixi. Oo maxaan bixiyaa? Lacag ahaan baad u bixinaysa hadday gedmi weyda xataa. Waa culays dadka saaran wey. Kuwii xooluhu ka dhammaadeenna waxaa ciqaab kale ku sii ah qofkii dhowrka boqolee neef lahaa 30-ka u soo hadhay ama 20-ka u soo hadhay miyuu gowracaa? Muxuu ku samayn? Waa inuu haddana iyagii Ilaahay hadduu roob keeno iyo barwaaqo way korayaan, bal inuu iyagii haddana sii xanaaneeyo. Marka laba nololood wuxuu ku jiraa wax u dhexeeya. Xoolihii uu ku baraaraysnaana ma haysto, in yar oo uu la sugayo Ilaahay inuu u barakeeyo oo u barakhaamiyo ay sii fidana oo tarantana way u joogtaa, uu ku ciqaabaya. Dadkaas ciday sugayaani ma jirto. Qayladhaan badan baad maqlaysaa, aad baa loo qaylayaa, dadkii ha la soo gaaro, waxa la siiyo. Ficlan jazaarnimadu ma fiicna, waxbaa la soo gaarsiiyey gurmada, laakiin dadkan shalay arkayey caqabado aada u badan baa haystay oo culays oo dhibaato ah. Hoygu ha ugu liito, raashinku ha jiro, musqulo ma jiraan. Ilaa intaan soo maray, waana deegaanka o dhan waa sidaas, waa wax Soomaaliya o dhan ka taagan. Qoys dhowr iyo toban qofa oo buul yar ku jira oo kii kale iriddu saaran yahay oo reerkii ku wada dhammaystiran yihiin, oo musqusha ay noqonaysa inay dadku bannaanka uga baxaan. Waxaa kaloo dadka ciqaab ku noqotay, dhul baa laysku imtixaamay. Dadkii noocaasa meeshii dowladdu dejisa waxay rabaan dad inay yidhahdaan annagaa iskale. Waanu sheegnay shalay dadkaas Kuwaan Dhooble ku arkayna waanu sheegay, kuwa meel kasta joogana waa loo sheegaya. Dhulka Ilaahay baa iskale, dowlad baana mas-uulka ah. Dhulkan la leeyahay waa la wada beeran ee dadka lagu ciqaabaya beer bay yahay oo beeraan waxba ka jirina iyo cagaftan ordaysa dhulka bannaynaysa. War goormaan goof gaadhnay? Xageebuu goof ka jiraa? Dhul seeloon weligiiba beerna ka bixin, geedna ka bixin baa laleeyahay beer bay yahay oo dadkii lagu ciqaabaya. Waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo hay-adaha dowladda iyo kuwan deeqda bixinaya iyo qofka dad kuwa muxsiniinta ee ganacsatada. War dadkaa ha la gaadho, oo kii hal musqulo qodi karaa ha qodo, oo kii buulka intuu ka dumiye u kala waasicin karaa ha loo sameeyo. Hay-adaha ay khusaysana bal ha la dedejiyo dadkaas barakacayaasha ah ee soo caydhoobay ee hadda weliba sadaqadu ay ku baxayso sidii wax loogu qaban lahaa, guryalo loogu dhisi lahaa. Hawshaan aan kulligeed gurmad ugu wada samayno. Dadkaasi way dhiban yihiin. Dadka sheeganaya dhulkana in la qaqabto la xidhxidhay u baahan yihiin. Dhulka cidima laha, cidima laha, cidima laha. Ilaahay baa iskale, dowladdaa mas-uulka ah. Qofku intuu degan yahay buu ku leeyahay. Beeraan jirinna beer ma aha. Qabiil baan loo jeedin, qof baan loo jeedin, waa wax caamo guud oo laga hadlayo. Waxaan intaan raacinayaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan u malaynaya hadda way yaro degan tahay. Waxaan soo maray dhowr sano oo isjiidjiida Soomaaliya. Dad yaryar baa hadda fadhigan u badan. Dadka hadda masalaha ku tukanaya ma garan karaan dowladnimadu wanaagay lahayd iyo jiitankay kusoo jirtay. Burbur dheer kadib, qori isu dhiib iyo doorasho dhacda iyo xaaladdu inay wejigaa yeelataan kusoo gaarnay, laakiin teeramka waa nagu rafatay, waxoogaa way nagu jiitantay. Marka waan ku wada hadalnay wixii noogu horreeyey, laakiin waxaan u baahnay in la dhammaystiro oo waxa ugu horreeya ay noqoto war dadkaas in ummadda laga gaadho, oo qofka imanaya ee soo lugeynaya intaa soo qaxaya baradiisa intii loogu tago, baradiisa in wax loogu qabto, kii dawo u baahan iyo kii u baahan in beero loo sameeyo, kii musaacado u baahanba dadka meeshooda in la gaadhsiiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasay dan inoo tahay, taasaa wanaaggeenu ku jira, taasaa maslaxadeennu ku jira. Waxaan rajaynayaa qaybaha kala duwan ee Jubbaland iyo dhibaatadii wixii shalay taagnaa inaan kulligood xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahay arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah oo qaybta ugu weynahay faragelin dheer oo ay dowladdii xilligaa jirtay ku samaysay federaalka ahayd. Waxaan rajaynayaa dowladdan hadda timid bal markii ay dhammaystiranto in kiiskaasi la xalliyo, arrinta Jubbalandna gacanteeda ay kusoo noqoto. Waanan ku wada hadalnay dadka reer Gedana, kuwa maamuladana waxaan leeyahay idinkoo maamulkiina ah oo shaqada sii wada, waxaan rabnaa in dhaqanka dowladnimana la hagaajiyo, wixii dadka dhibaato dhexdiisa keenayana la xalliyo. Waanaan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu wanaagsan ee dadkaas lagu xallin karo ee lagu hagaajin karana waan samaynaynaa. Dadkuna inta loo magacaabayo qof, dowladnimadaasi meel ma gaarayso. Dowladnimada asalkeedu Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaala, waxay ku heshiisay saddex layn oo dowladnimo oo ah dowladda dhexe, tan stateka dowlad goboleedka, tii dowladaha hoose oo ay noqonayso in loo dhiso councilkii, oo qofka degmada joogay ee lasoo doortay uu ogaado cidda xasaanadda ka qaadi kartiyo cidda eryi kartiyo qofka la xisaabtami karaay inay yihiin kuwan isaga la jooga ee shacabka ah ee iyagu soo doortay ee odayaasha ah ee golaha deegaanka la dhistaya, ee ayn ahayn in waraqad loo soo qoro iyo xisaab meel kale kaga yimaada ayn ahayn. Qofku markaasu wuxuu garanayaa inuu iska ilaaliyo oo uu garto waxa maamulaya iyo waxa talada la leh inay yihiin dadkaa shacabka ah ee uu mas-uulka ka yahay. Taasaanu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanadoo dhan aanu dedejin doonaa, lana samayn doonaa in la dhaadhiciyo oo maamuladaas haddii Ilahay yidhahdo hoos loo dhaadhiciyo. Waxtar bay inoo tahay, wanaag bay inoo tahay. Waxaan rabnay inaan legacy uga tagna waxay tahay dadkaas oo isku xidhan oo dowladnimo ilaashanaya oo mid ah oo xor ah oo socon kara oo meel walba tegi kara, insha Allahu in aan aragno oo aan ka shaqeyno midaasa asala. Dadka dowladda u shaqeeyay ha ilaaliyeen ixtiraamka iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dadka mujtamaca shacabka, oo ha loo fudaydiyo shaqooyinka looga baahdo, gaar ahaan dadkaas aan ku soo maray shalay ee abaaraha ay dhibaatada u geysteen. Wada shaqeyn la-aan sistamka ka muuqatana qayb bay ka ahayd duruufta haysatay.
Waxyaalahay dadku ku cabanayeenna waxaa ka mid ahayd haddii xataa wax la keeno inaan siday tahay loo wada gaadhsiinin ee habeen la qaybiyo, kuwa magaalada ka tegay wax la siiyo. War dadka xalaal iftiin baa la qasaa. Wax kasta oo dadkaa la gaadhsiinaya maalin ha noqoto oo ha loo wada joogo. Wixii la qabanaya waxaa la rabaa iyadoo public oo si furana in dadka waxa la samaynaya si cad loogu sameeyo oo laga daayo shaqada habeenkii. Shaqada maalintii baa habeenkii ka fiican. Shaqada maalintii la qabto ee la wada arkaya waxay ka fiican tahay ee qofka danaysan iyo ka duruufsan loo siinayo. Laakiin haddii intii meeshii loo diro la yidhaha qolo maamul baad ka tihi, oo ay inkirayaan duruufta dadkaas oo ay dad waxaysanayaan, waxaa ugu daran oo dhibaato oo dadkaa ku dhacda waxaa qayb ka ah ka loo soo dhiibay inuu doonayo inuu wax weydiisto, wax ka sii qaato. Kuwa magaalada gudaheeda ku jiray qayb ka yihiin barakacyaasha, kuwa xaafadahee loogu dhiibaa toban toban dollar ka qaadanaya oy leeyihiin waxaanaan ku siinaynaa, waxaan rabnaa waxaan si aan kuu siinay intaas ka sii bixi. Bilaahi calaykum, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka xishooda oo dadka si siman wixii loo siinayo. Oo sinaanshuhu muxuu yahay? Sinaanshuhu maaha in saf lagala maro. Sinaanshuhu wuxuu yahay ka ugu sii baahida badan ee duruuftu ay ka muuqato ee xaaladiisu ay adag tahay in isaga laga bilaabo. Ciddii laan ee shaqadaa kuleh dabagal ku samaynaysa, ciddii wax bixinaysana bal inay dabagasho dadkan ay wax siinayso, qofkii lagu helana in sharci la horgeeyo oo waxa uu haya laga qaado, oo shaqada hadduu hay'ad u shaqaynaya laga eriyo, oo hadduu maamul u joogay laga eriyo, oo bal la raadiyo bal dadkii nadiifta ahaa, war dadkii caqligood qalbigoodu noolaa, dadkii qalbigoodu fayooba, dadkii dadka ka danqanayay, dadkii wax qabanayay hala soo hormariyo, oo bal kuwan dilaalayda iyo jazaariinta ha laga daayay iyo samaasirada ah ee iyagu hormaraya wixii lagu wada waxaynayo. Ilaahay aynu ka cabsanno. Waqti walba cibaadadu way inoo furan tahay, xilli adag baan ku jirnaa. Aan isku ballansanno duruufta aynu ku jirro sidaan si nabada uga gudbi lahayn. Waxaan kaga gudbi karaa isku duubni iyo wadajir, midaasaa asal inoo ah. Markaan sidaa yeelo Ilaahay wuu inoo gargaarayaa, laa shaka. Gargaarka Ilaahay iyo nasrigiisa waan helaynaa. Dadka muxsiniintaana waxaan ugu baaqayaa war dadkaas ha la soo gaadho abaaruhu ay waxyeeleeyeen, oo inta xoolahee u hadhay xoolaha sidii loo yeeli lahaa. Dadkuna maalin walba abaar intay dhacdo la soo xareeyo. Maanta kuwii ritaaniiska ay qaxootiga ka soo noqday baa jooga, kuwii IDPska hore u joogay baa jooga, kuwa soo caydhoobay baa jooga. Soomaaliya maanta waxaa la gudboon wixii toddobaatanaadkii 74-kii abaartii dhacday, dowladdii Soomaaliya xilligii waxay kaga baxday inaan u helaan u baahanay. Oo maxay tahay? Dadkan waa in shaqo loo abuuro. Shalay Dujuumo iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey iyaa la soo dejiyey, Baraawe iyo Warsheekh yaa la geeyey oo kalluumaysi loo geeyey. Dadkan waa in shaqo loo abuuro oo nolol dambe loo abuuro. Xoola way ka dhammaadeen, baadiyo kuma noqonayaan. Ilmihii iskuul buu gelaya, waxbarashay rabaan. Aan ka shaqayna markaa dadkaas mustaqbalka dambe ee dheer sidii noloshooda loo xallin lahaa, wax loogu qaban lahaa, beero loogu samayn lahaa, xoolo loogu dhaqi lahaa, xoolaha laftooda iyoonaan ka tegin, loo samayn lahaa kalluumaysi. Arrinta ku saabsan xoolaha iyo calafkooda, haddii la yidhaahdo geedkii la gooyo oo dhulkii bannaan laga wada dhigo oo meeshii kale daw iyo saba laga dhigo, dadkan xaggay xoolahooda ku noolaanayaan? Xoola lama dhaqi karayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ciid mubaarak insha Allahu, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.